Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin sabtiya. Ilaahay sabtida khayrkeeda hayna siiyo, sabtiyaal kale oo badana, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama hayna siiyo, aamiin. Xarunta Xaruur waxa ay soo bandhigaysaa maanta casharka ugu horeeya waxa weeye urta bini aadanka. Dadka Soomaaliyeed ee aan ku arkay Yurub waa dadka keliya ee xaqra bini aadanka dabiicigiisa. Anagu ma urno. Hadda waa qof aad odhanayso Ilaahay ka xishood oo ha u sheegin ayaa. Marka waxa qabka la yidhaahdaa waa wax cajaa'iba, moogta. Dhirtaa urta. Shalay waxaan ag maray meel dukaan lagu iibiyo taayirada gawaadhida. Albaabkaa furnaa, roob baa da'aya, waan ordayey. Urtiis taayirada urtoodii baa soo gaadhay. Ilaa iyo goorma sanadaan iminka urinayay urtaa isku midka ah. Marka wax kasta way uraan, dhirta way urtaa, xayawaanku wuu uraa, dadkuna urgooniyay leeyihiin. Run ahaantii bini aadanka qof kastaa wuxuu leeyahay farihiisu. Marka faraha lagaa qaado, fara kuu gaaraa jira, wejigaaga iyo farahaaga waa kuu gaar. Urtuna waa sidoo kale, qof kasta ur gaaraa jirta, ur u gaara oo isaga gooni u ah baa jirta. Marka saddex qaybood baan u kala qaybinayaa. Lix nooc oo uraa jirta bini aadanka oo dabiiciya. Marka saddexda meelood ee bini aadanku u qaybsan yahay waa madaxa, garbaha ilaa iyo miskaha, lugaha ilaa iyo cagaha. Madaxa waxaad u fiirsanaysaa afka, dhagaha iyo timaha. Nadaafadda iyo urta dabiiciga waa kala labataan ka hadlaya. Kama hadlayo qof bilaa nadiifa, kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya dabiiciga. Garbaha, kilinkilooyinka iyo xundhurta. Lugaha dhexdooda waan wada garanaynaa. Cagaha, kabaha waxaa keena weliba kuwa dadka dacaska xidha iyo dadka cagcagaanta ku socdaa ma lahayo, kuwa sharabaadada iyo kabaha ciriiriga la xidhay. Xitaa dhaawaca, xitaa orodka waxaa keena dhaawac ku keena dadka cagcadaanta ku ordaa ma dhaawacmaan, kabaha keena. Marka saddexdaas qaybood uu qofka biniaadamka u samaysan yahay, uu kala ka tirsan yahay, ayay urta dabiicigana ka soo baxda. Marka urta dabiiciga waa caadi. Xitaa marka dadka u sheego waxay la yaabaan. Gabadha, marka gabadhu ay ninka jeclaato, urtiisay jeclaanaysa, sankay la raacaysa kilinkiladiisa. Isaguna sidoo kale, isaguna xaaskiisa urteeda ayuu jeclaanaya. Waxay jacaylkii ka mid tahay, laakiin Soomaalida lagama dhicin karo. Marka aniga maxaa aan u baadhay urta bini aadanka iyo xayawaanka iyo dhirta? Waxaa ila gashay nadaafad baa ila gashay iyo dafiraadda Soomaalida Yurub aan ku arkay. Annagu ma orno. Haddaba qofaad isleedahay subxaana wa tacaala sidaad ugu sheegtaa, ay ku odhanayaan caddaanka unbaa ura. Caddaanka oo keliya maaha, bini aadamka o dhan baa uraa. Ee iyaga waqti baan ahayn baa laga yaabaa, shaqa iyo lacag sameyn iyo horumar iyaga noloshooda ku adag. Dumarka siyaasadda ku jira, golahooda sare ugu jira Yurubiyaanku timo gaagaaban bay leeyihin, waayo waqti ay ku meedhaan mahayaan timaha. Marka waa wax bini aadamka oo dhana, marka kama dhaadhicin karaysa. Marka taasaa ila gashay inaan baadho. Markaan ogaaday inay dabiici tahayna.